Xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa wajahaya guuldarooyin isdaba jooga oo mahadho ku reebay shacabka Soomaaliyeed oo maalin u naawilaya inay arkaan xulka qaranka oo ciyaaraya ciyaaradaha qaaradda Afrika iyo kuwa adduunka. 11kii ciyaarood ee ugu dambeysay, marka laga reebo laba ciyaarood oo ay barbardhac galeen, sagaal ciyaarood ayay la kulmeen guuldarro. Inay guuldhan ay la kulmaan xulka qaranka waxaa ugu dambeysay 2019kii bishii Sebtembar, xilligaasi oo ay 1-0 ugu badiyeen dalka Zimbabwe. Wixii ka dambeeyey oo ay ciyaareen xulka qaranku waxay la kulmayeen guuldarooyin, iyagoona markaas xisaab ahaan u qaadanayay 4, 3, 2, 1 iyo wixii la mid a, taas oo la aaminsan yahay in ay keentay nidaam xumida iyo sidoo kale fashilka ku yimid xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo uu hogaamiyo Cali Shiine. Ciyaartoyda qaranka ee Ocean Stars ayaa niyad ahaan ka niyad jabay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya habdhaqankiisa, iyagoona markaasi ciyaar walbo a ciyaaraan ay la soo hoydaan ama la soo guri noqdaan guuldarro. Xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa inta badan wuxuu ku ciyaaraa dalalka qaaradda Afrika qaarkood oo home iyo awayba u ah, taas oo la micno ah in gudaha Soomaaliya aysan markaasi xiriirka kubadda cagta ku martiqaadi karin dalalka Afrika ee xulku la ciyaarayo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababta soo celcelisay guuldarooyinkan isdaba joogga ee soo gaaraya xulka qaranka? Yaase mas-uulka ah?
Sababtay usoo naqnaqatane aniga waxaan u aaneyahaa selectionka, qaabka ciyaartooyda loo soo xulay. Inta badan ciyaartooyda waxaa waaye dibaddana waa laga keenaa, gudahana waa laga xulaa. Haddii marka farsamayaqaano oo saxa oo dadkii khibradda lahay loo dhiibay, sa aniga aaminsanahay, ciyaartooyda banaanka laga soo xulaa ay soo xulaan, waxbaa iska bedeli lahaya. Laakiin sida aan aaminsanahay, faragelin waxaa jirto maamulkan oo fashilkaa ay ku hayaan dadkii hawshaas qaaska u ahay ee farsamada lahay ee aqoonta u lahay. Sida kale waxaa jirto garab istaag dhinaca wasaaradda ma laha qarankeena Soomaaliya, oo maaragtay guuldarada waa keeni kartaa. Diyaar garowgow kale waxaan isleeyahay week miyaa maaqaan waxaasaa la diyaar garay, kuwii oo Xamar joogay week miyaa maaqaan la aruuriyey, kadib aa la iska diyaar garowgow kale waa wax maaragtay oo keeni kara guuldarada keeni karo. Okay, macalinkii oo aan loo deyneyn oo hadda waxaa sida uu Cabdismaan sheegay, laba macalin oo ajnabi ah meesha kasoo muuqatay, ma la shaacin waxay yihiin, waxay hawsheedo iyo waxay qabanayaan qof looba sheegay ma laha. Waxyaaba badan oo markiis diidanaa jiro.
Cilladda iyo dhibaatada haysata xulka qaranka ee Ocean Stars hadda waynu isla garannay. Waxaase weli fahan u baahan in la fahmo doorkii wasaaradda sboortiska ee meesha ka maqan. Haddaba muxuu yahay doorka wasaaradda ee ku aadan xiriirka kubadda cagta iyo xulka qarankaba?
Wasiir, maalintaaday joogtaa, maaragtay qarankii waa fashilmay, kuwii oo qarankii wada waa ay fashilmeen. Maalinkiis guuldaraan aan ugu dhacayso waa inuu xulka dadka tiknikada qaabilsan ay helaan madax banaani u helaan inay shaqadooda qabsadaan, lagulana xisaabtamo inay u helaan. Haddii taas la helo marka ayaga la xisaabtanay sugayaan, annagana waxaan sugaynaa qaran oo hagaagaan sugaynaa.
Tan iyo markii uu xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu la wareegay Cali Shiine, waxay dadku aaminsan yihiin in rajadii iyo guulihii looga baahnaa xulka qaranka ay ku dhaceen goddheer, taas oo keentay in ay ciyaartooydu ka niyad jabaan sidii ay markaasi guulo u gaari lahaayeen. Waxaa ciyaartooyda la iskaga keenaa dalalka caalamka iyo gudaha dalka, kuwaasi oo inta badan la aaminsan yahay inaysan helin mudnaantii ay lahaayeen, haddii ay noqoto tababaradii loo baahnaa inay qaataan ka hor inta aysan ciyaarin iyo haddii ay noqoto muuraalkii laga rabay inay ku ciyaaraan, taas oo ay markaasi dadyowga Soomaaliyeed ee xiiseeya kubadda cagtu aaminsan yihiin in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu si qoto dheer ugu gaabiyey arrimahaasi inuu wax ka qabto. Xiriirka kubadda cagta ee uu hogaamiyo Cali Shiine ayaa hoos u dhac ku sameynaya horumarka ciyaaraha dalka, iyadoona shalay oo Jimco ahayd xulka qaranka ciyaaraha ay ciyaareen guuldarro 3-0 ay kala kulmeen dalka Kenya, taasoo ka dhigan in weli xulku uusan helin tababarkii iyo nidaamkii u baahnaa iyo maarayntii saxda ahayd ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya looga fadhiyey. Si kastaba aatee, wasaaradda sboortiska iyo ciyaaraha ayaa xilligan looga fadhiyaa inay wax ka qabato musuq maasuqa iyo dhibaatooyinka isbiirsaday ee ka jira xiriirka kubadda cagta Soomaaliya sababay in xulku 11-kii ciyaarood ee ugu dambeysay sagaal guul darro ay la kulmaan, labana ay barbardhac galaan, guul dhanna ugu dambeysay 2019-kii, taasoo shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa xiiseeya kubadda cagtuba ay wasaaraddu ka sugayaan inay wax ka qabato arrintaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.